Dadka cadow u soo dhaca dhulka uga dhaarto, dugsigan ku gamaani der lagu nastaayo, dhidibkii dalkaygiyo ruuxii dadkaygo. Dhaxantiyo dabaylaha kuwa dibad wareege, inay nabad deeqdo, dadku nabad ku seexdaan, waddada baxirane u xamila, u xamila duruuftu. Dhaxantiyo dabaylaha kuwa dibad wareege, inay nabad deeqdo, dadku nabad ku seexdaan, waddada baxirane u xamila, u xamila duruuftu.
Waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan saaka seminaarkan gaaban, workshopkan gaaban ee labada maalmooda aan halkan ka furanno. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay, uga mahad celinayaa tiimka martida inoo ah ee noo yimi ee hawshan inoo fulinaya. Guud ahaantood aad baan uga mahad celinayaa. Runtii waa qadarin iyo qiimayn dalka aad ku qiimeynaysaan inuu nabadgelyadiisa iyo wanaaggiisa iyo horumarkiisa uu wanaagsan yahay. Sidaad noogala shaqaynaysaan ee faladyada badan u dheer oo waddankiina aad nooga timaadeen, waa idinka mahad celinaynaa, waan idin soo dhaweynaa, welcome baan idin leenahay. Intaa markaan ka gudbo, qodobka labaad waxa uu yahay inta muddada gaaban waxaa loogu talagalaa wadad aqoon leh oo barnaamijka la socday oo ka faa'iidaysanaya, iyaguna sii gudbinaya oo tiim ka sii aqoon gaaban usii gudbinaya, gobolladan ku faafinaya, inaad ka faa'iidaysataan, weelaysaan, uu noqdo barnaamij si buuxa aad niyadda iyo qalbiga ugu haysaan. Taana idinkula dardaarmaya. Waxaan aad iyo aad runtii labada qodob ee runtii ay xambaarsan tahay barnaamijkani ee ah dumarka, haweenka xagga doorashooyinka iyo tacadiga, runtii waa arrimo aan ogahay inay dowladaha Swedish weliba aad iyo aad ugu weyn tahay horumarka haweenka. Had iyo jeer dowladaha aada uga shaqeeya inay yihiin oo ka horumarsan adduunka intiisa koroo kale, kaga wanaagsan xagga xuquuqda dumarka. Aad baan uga mahad celinayaa inaad maanta noo soo gudbisaan, annagana nagala soo qayb gashaan. Runtii tacadigu haweenka wax u daran weeye. Diinteenna waxay ka qabteen oo isla ognahay iyo aayadaha kusoo degay xaaraan inay ka tahay in lagu tacadiyo. Runtii burburada dhacay oo Soomaaliya ka dhacay ayaa sabab u ah dowlad la'aanta ama inay waxyaalaha ka xaaraan tahay ay ku soo bataan. Laakiin waan ka soo kabannay haddeer kaysaska xagga booliiska. Haddeer markaan ka warqabno dowladda Puntland aad bay usii tirtirmayaan, wixii kasii noolna si weyn baanu gacanta ugu qabanaynaa, inta gacan naga siisana waanu soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baan waxaan idinku boorinayaa oo inaad ka miro dhalisaan aqoonta maanta laydinku deeqay ee la rabo idinkuna inaad macallimiin kasii noqotana sii gudbisaan. Innaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu gacan weyn ka geysano wanaagga aad noo soo xaawisheen, aad noogu timaadeen, meel fogfog nooga timaadeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhawaadaan idin leenahay, noo furan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.